Ante anigana gabar kaleetaan ka because ceeb inay ii soo jiidato ma rabin, fahamte.
Why are you crying? Ay dhahday.
Daahiro, maxaa ka fahantaa boo? Waxba ka maqli gabadha.
Waxay dhahday gabar kalaan ka dhigaya, waxay anigu dhaceen inay ceeb igu noqotaan ka baqaa laygu caayo, marka kiiska anigu sameeyey ninkii tiri.
Like I can't talk.
Ya, maxaa dhahday?
Way oonaysaa daar gabadha.
Way oynaysaa, haa. Ragga dhibaatay sameeyeen, ragga dhibaatay sameeyeen.
Arrintan arrin serious ah, very important waaye. Arrinta waa inaad gashaa si toos ah. Arrinta arrin fudfudud aan moodaynabe.
Arrintaas serious waan ku leeyahay adiga wax.
Ha.
Daahiro boowe, soo celi military family, soo celi markaas. Jamiiloy ku soco baaya, insha Allah la wareysa gabadha markay soo gasho.
Kalama yaal, runtaa la rabaa inay gabadhu sheegto. Hadii la iska kaftamaana waa kaftan ha iska yiraahaano, hadday runtaana sida runtaa ha u waramaano.
100%. Ilma ilma yaysan.
Ilaahayaa gabdhahan Daahir u keenee, Daahiraa hawshooda galaa. Hadda iyaguu ku maqan yahay soo maa?
Wallaahi waxay tiri waa ku aaminay tiri, wax walbaan kuu sheegay, saana i yeelay miyay tiri. Wallaahi naag
Waa sidaas abaayo.
Walaasheen kaa dhigtay ku tiri, waa aaminay ku tiri.
Gabadha Soomaaliya walaasheeda ku xanqarsatay meesha.
Iyaduba gabadha afayeenaan u ahaa ay dhehaysa.
Waa kala jeeraystay qabiilay ee afka ku dhawaaqday. That's not good.
Oo labada gabdhood waa saaxiib, gabadhaana gabadhaan u warantay.
Haa, ma maqleyno, waxay ku tiri waa ku aaminay tiri, anoo ku aamino wax walba kuu sheegtay ay aasaas yeelay miyay tiri. Caloosha ay xanuuntay wallaahi.
Walaashay kuu malaynaya tiri, si walaashay kala ku aaminay tiri.
Walaashay Haa.
Ma gabadhaa hadasho soo fuushay? Ma aan ogeyn, waa maqlaa qataan ka xooga xumaaday.
Yareedoo kale.
Maya, qoraalay soo qorto.
May, way soo fuushay.
Qoraal.
Way soo fuushay, waxay tiri walaashay kumoodayay tiri, waa ku aaminay tiri, wax walba kuu sheegay.
Maya, maya, gabar dulman haddii ay jirto, gabadha dulman mar walba in loo heliya xaq weeye. Horta Ilaahi subxaana watacaala hooyooyinkeen weeye gabdhuhu yaan lagu xumayn, laakiin wixii lagu asturi karo meel asturan oo aan public social media la keenin ha lagu asturo meeshii lagu asturi karo. Waxba darajo noqon maysa meeshaan in looga qayliyo oo nin baa ceeboobay, gabar baa ceebowday, gabar baa uur leh. Waxaas ladkoodu xumaan unbay sii abuurayaan, wuxuunbay sii fogeynayaane. Gabadha iyo wiilka iyo faamilka iyo dadka Nashville degan haddii ay xallin karaan hawshan ha xalliyaan, dhibaato ma lahane. Laga daayo waxaan publica la keenayo.
Haye, gabadhii maxaa ka fahamteen galow? Gabadhii maxaa ka fahamtay bannaanka u baxay?
Daahiro bool, gabadha way nala hadashay, waxay tiri dhibaatada waxaa ku dhacda horta waa military family waayo.
Haye.
Marka wax kalan idinkama dhacaayay tiri, halahaasay noo sheegtay.
Marka maxaa marka gabar fiiri, gabadha in dhib lagu geysto maxaqa oo la laga aamuso?
Warka
Gabadhana gabadha saaxiibbay leeahayd, ayadaa walaalnimo ahaan iyo saaxiibtinimo ay ugu xanqarsatay, ma fahantay?
Naag saaxiib ma gashay taas?
Haa.
Wallahi inayna wax ka jirina waa laga yaabaa.
Fiiri, haddaan kuu soo celina, laakiin qof kasta oo gabar sir u sheegata naag saaxiibteed ah ha ogaato sirta bannaanka taallaa.
Daahiro, ma maqlaysaa? Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Jamiila iyo Faaduma waxay idhi kaa. Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Horta waxaan waa social media hadda aanu joognaa. Arrintan waxaani waa gabar mustaqbalkeedii iyo quruxdeedii iyo sharafteedii iyo cirdigeedii waxa meeshaan social media la keenayo wax fiican maaha. Gabadhaas hadday hoos joogto, Daahir, ninkaas ayada hadday si asturan oo walaaltinima oo cirdigaaga ku badbaadaya sharaftaadu loo badbaadin karo, dhex gal adigu, ku xalliya si degan oo gooni ahaana oo private ah. Ka daaya publican iyo waxa kan. Waxaan waa gabar weeye, mustaqbal dhan ee gabareeda wax lagu ciyaaray. Ka daaya hawshan. Ina adeero, haddaad xallin kartid oo hoos loo xallin karo, military camp iyo ninkaa la sheegayo iyo gabadha kaleeto markhaatiga, gabar saaxiibadeeda waa naqaanaa. Dumarku dee waxay saaxiib ku yihiin oo ay isu sheegaan baadhow isku caayaan. Haddaa xallin kartid hawshaan xalli si degan ha loo xalliyo oo hoose, publican ka daaye. Intaasaan wada oranaya.
Waaya.
Daahiro, may maqashaa?
Ha, waatana tiini.
Ama Saako Soo mid baa kuu sheegayaa.
Ha, adeer. Tiini, haye.
Sabab?
Horta hablahan saaxiib bay ahaayeen. Midka inantu markii hore gabadh kale ka dhigaysay, laakiin hadda markaan hoos fadhiyay waxaan arkayay gabadha waxay ku tiri: "Wax walba waan kuu sheegtay, saaxiibaday baad ahayd, walaashay baan kaa dhigtay, laakiin kaamaan filin macnaha inaad waxa igu samaynayso, ma garanaysaa?" Marka naagu sidooda banaanba saaxiib ma galaan, runta markaa baa fiican, ma ogtahay? Inantan waxaan ku odhan lahaa adigu sideeda si khaasa ula hadal ninka, si khaasa maxaan ku dhahdaaye xidhiidhi, meel ka saar dee, way kusoo magansato agtaaday timiye, maogta? Naxariis bay kusoo biday, waad ogtahay hablaha Soomaaliyeed.
Daahira, hawshaan tala hore kor nooga saar, hawshaan gal adigu wadaad geli kartid oo xalli si degdeg u xalli oo baray
Sugin adeer, hawl baan usoo koray. Daahirow, waxaan rabaa gabdhaha iisoo kaa diray Garxajisa oo yiri luuqaanu rabnaa Daahir inuu nagala hadlo, arrin bay kaa rabaan, waa gabdho waaweyn, ma fahanti? May maqasho, Daahir?
Midhaleenu aaday umaleyna waxuu aaday.
Kool buu ku hadlayaa baan.
Rio ina qodobkan horta hore uga gudbaynaana, laakiin niyo wixii Soomaalidii niyo wixiiba social mediahiiba.
May maqlaysaa? Hodanish maxay tiri?
Ha, waxaan kugu yidhi gabdhaha iisoo kaa diray, maxay tahay, Garxajisa, ma garataa?
Oo rabaan.
Daahir arrin baanu ka leenahay, luuqa inuu nagala hadlaan rabaa bay yidhaahdeen.
Wixii ciiday ka bateen, wixii kiisaska ciiday ka bateen hodinishay. Marka wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa. Gabdhahu ma adiga la soo sheekaysata, adiga isoo gudbista xogtooda. Dadkan waa iska taqaanaa la sheekaysigooda, problema ka imaanaya. Adiga ma soo sheekaysatiin waxay ay rabaan, si wax u rabaan, wax ka qaban karno. Adiga soo wada dhamaysta, aniga adaa ka wada hadlayna.
Boorobalayn gabdha, Daahir, gabdho boorobalayn ka imanaya mahe, waa gabdho waaweyn, ma garata?
Iska dhaaf, adiga fiiri, adigii intaa soo dhamaysatiin aniga ma iisoo gudbin kartaa waxay rabaan saan public ugu xalino, waxba luuqa ka falin.
De already arrinkay kuu rabaan waa ii sheegeen, ma fahantay? Laakiin anigu eed baan ka cararaya. Marka waxay igu yidhaahdeen annaga arrinkayga u sheeganay.
Okay, aniga adi luuq ma uga hadli karnaa arrintaas marka?
Haa.
Base naagahan aqoon ma rabo, la hadalkooda luuq ma rabo. Naagahan waa dhib badan yihiin, intay marka hore kusoo xeestaanay adiga kuwa dhow kugu xoqanaya, ma fahamta?
Haye, waayahee, luuqa iga qaba haddaba, taleefon kalaan kaa wacaya, koolkii hore kii hore aan taqaani maa mid kale weya.
Haye, soo wacad. Waaya military soo celinaya, military tiri soo celi ninkiina haddaan la hadlayaa. Arrintan waa la gelayaa kiiskan.
Haa, arrintu public bay talaa, public waa in lagu galaaniyo, wax la qarqaranayo ma jiro, si toos.
Meesha soo saara oo Jamiila booska soo saara military.
Soo saarniyo. Hal ruux noo tuur, hal ruux noo tuur, halkaa keen.
Asalaamu calaykum, waa islaame.
Waa kaa qaada beela seetadeer.
Adeer, okay, we're very bored. Drama maa socoto?
Drama socota oo hard.
Oo hadda
Ah, oo hard ah.
Drama kulula ama waa qabow?
Drama kulul waay, wax qabo meesha ma yaalaanba, qolkii boori lagama yaqaano.
Tana daraamay soo doonatay.
Wallaahi bilaa telefoonse bored aan noqday. Qolka Daahir Cali soo caawa ku hakanayna tiimkayga. Kushitas kushitate qof baa loo baneeyey. Hay, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa. Haddaa ii baahan tahana hoos ii
Hal qodob horta inaan hoosta ka xariiqno wey, Daahirow. Niyo wixii
Military ubax bay soo tuuranaysaa, soo qabo Daahirow. Soo qabo.
Ha, maya, hal qodob inaan hoosta ka xariiqno weye. Niyow, qabyaaladda wixii xun, qofkii xun, niyow, yaanan qabiil iyo qabyaalad lagu taageerin. Absolutely.
Kaal baby, kaal.
Ha, waa in meel laga soo wada jeedsadaa, qofkii dhibanna waa in la caawiyaa, lasoo garab istaagaana.
Dhaxanaad
Qabiil ma lahan.
Qolkan waa qol Soomaaliyeed, qabiil ma lahan qolkan.
Ha, marka waxba niyo yaan dadku waxa weeye xajiintaa yar dadka ma ay marmarinin niyo. Meeshan qabiil ma yaallo, meeshan waa la iskugu yimaadaa, just for funny weeye inta badan.
Daahir Ababa soo qabo, military family soo qabo.
Wixii halkana halkana waa maxkamaddii cadaaladda ee Soomaalida la yidhaahdaana, laakiin dee khalad bay fahmeen niyo faamiladii khalad bay fahmeen.
Okay, Dahir, I want to introduce you to my cousin Nashu. Ayadan Dhulbahantaa dhalay. She's Habar Gidir. Nashu, bal flower soo dirso. Groupka Dhulbahantaa dhalay inaa badanaa ku tusaaya, Daahiro. Habeen horta inaan casunti waa. Wixii Dhulbahanta dhan.
Wixii Dhulbahanta dhal keliya mise uma dooran?
May, Dhulbahanta bis.
Military aawo, military ma joogtaa?
Waa jooga.
Haddaa joogto kiiska nooga warran marka, si caadi nooga dhac wixii se u jiraan Naag adaa u sheegatay qof wax naag sir naag loo sheegay ma xafisantee daraamada nooga dhac.
Like, I can't talk.
Ya, maxaa dhahday?
Way oonaysaa daar gabadha.
Way oynaysaa, haa.
Haa.
Ragga dhibaatay sameeyeen, ragga dhibaatay sameeyeen.
Ay, arrinta arrin serious ah, very important waaye. Arrinta waa inaad gashaa si toos ah. Arrinta arrin fudfudud aan moodaynabe.
Arrintaas serious waan ku leeyahay adiga wax.
Haa, aad bal gabadha u warsabal.
Military family ay kasoo bax muudka caday bool ha ooyin ilinta iska tirtir walaalka.
Ani maaha, ha sheekaystaano, waxay sheekaysanayaan Faadumo Salaad.
Feel free abaayo, nala hadal.
Inay maqlaa.
Nala hadal abaayo.
May maqlaa. Hello.
Ha abaayo.
Ha ooyin, is adkee naagada iska dhig.
Ha ooyin abaayo, dartaada dhexda uga jirtaa, wixii dhibaato ku haysta nala wadaag, noo sheeg.
Cunugaaga ooyintay u arkin, is adkee.
Okay.
Yeah, stay strong.
Macaanta.
It's a big drama.
Don't cry.
Yes.
Cunuga wuu la oynayaa.
Anigu waa la oynayaa, why not?
Oynayaa.
Waa wiil.
Gabadha ilmo haysataa biya inuu caloosha ku jiraan moodaye.
Maya, caloosha ku jira kaas, laakiin hadda ilma haysataa kale, cunug kalaa jiray oo ka korreeyay cunug yar haysataa.
Faatimo, bal gabadha caada u warsabal oo ka hadli bal.
Family abaayo, muudka kasoo bax macaanta, nala hadal insha Allah. Xaaladaada say wax ku haystaan nala wadaag hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Annagana waxaa kugu caawini karnaa hadday tala tahay iyo wax kastoo wixii waan kula garab istaageynaa.
Igu dhacday maante anigana gabar kale taan ka because ceeb inay ii soo jiidato ma rabin maanta.
Way ay crying dhahday.
Daahir, maxaa ka fahantaa boo waxba ka maqli gabadha?
Waxay dhahday gabar kalaan ka dhigaya, waxay anigu dhaceen inay ceeb igu noqotaan ka baqaya laygu caayo, marka kiiska anigu sameeyey ninkii tiri.
Okay, military family waa ku dareemeynaa baayo. Ani waxaan ka mid ah gabdhaha YouTube-ka qisooyinka qabanaya. Gabdhaha intay ii dhiibtaan qisooyinka ee ma artaa meelo kale madaxa u gelini jirna, ma fahantee? Waan ogahay qisada markay adiga ku haysato kaleeto uma dhehaysi qofkii kuma dhehaysi qisada anay haysataa. Mase abaayo meeshaan jooga hataa ka wareeji si dariskaysa iyo dadkaysa ii fahminay gabdhaha nagu dhahaan. Marka caadi waayo, adi hadday kugu dhacday, hadday gabar kale ku dhacday waa baayo wixii dhibaata ku haysato.
Fiiri, meeshan waxaa yaala ninkay naagta waa isguursadeen, uur way yeelanaysaa.
Wax ceeb maada sameynin.
Alxamdulilah. Waxaa muhiima kaliya in arrinta la xaliyo ama private baa in lagu xaliyo mise public baa rabtaa in lagu xaliyo.
Ya walaalka Daahir Calasow wiilasha Soomaali gabdhaha ku garab taagan. Ya.
Ha.
Private aragtidna private ha lagu xaliyaadna dhihi kartaa. Marka maanta waa soogneen, waa hadli la'aan ahayn. Marka abaayo danta dartaada usoo fuulaani Faaduma ahaan runtii meelaha maqa qabsado. Marka nala hadal insha Allah, muudka kasoo bax.
Okay, I don't know how to talk. Aniga hadalku i dhibayaa, ma garanayo waxaan la dhaho. I'm okay, mommy.
Wiilkii sorry kule waa maqshaa baagtiisa ku ooyin. Please nala hadal markaa.
Waxaasaan ku nacay intuu gabadha guursaday in la furo, cunugaagiyo nin kale inta dhibaatay ku hor oynaysa, ciil badanaa orniyo ma adduunyada xumaa ya.
Beebiga hooyaa beebiga.
Gabdhaha dhan waa ooyaan, ana run idin sheegaya, historian ogahay.
Ayaan ka hadlay
Gabdhaha dhan waa ooyaan, nimanka waa dhibaan, laakiin luuqay ku ooyaan.
Soo ninka inay wacdaan rabaa la hadashay, ma fahante?
Hay, isoo dir nambarkiisa, haddaan wacaya.
Ay, Daahir lambarkiisa u dir.
Waan kuu soo diray mar hore.
Okay, haddaan wacay, just wait. Markaas laakiin bareefadaan ula hadlaa, ogow.
Haa, may muud baad gelaysaa, dhib mala, muud baad gelaysaa. Diyaar waay.
Maya galin, waa maqlaynaa.
Maya, horta marka hore waa inuu sheegaa, laakiin ogolaasho aan siiyaa mogta uu dhaho aan dhaho codkaaga public ba ka dhigin.
Daaro private wala hadal, private wala hadal, private ka fiican.
Iyo codka aan weydiinaysa.
Drama, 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 drama ha. Arrintan berito big issue wey. Arrintan berito xilli fiican loo fadhiisanayaa. Arrintan big issue wey. Ani waxaan wadan leeyahay dadka qaar ay ugu diidan, laakiin gabdhaha ma rabo in la dhibaateeyo. Run in sheegayaa, nin kastoo gabar dhibaateeyow public bay imaanaysaa. Gabdhaha ilmihiina horta xaqooda qaata ha.
Salaamay.
Dadka kastii ku jira, dadka kastii ku jira.
Inuu Daawanaya xitaa laga yaabaa oo inuu
Ma isticmaaliyaa layidhi Facebook waa layidhi.
Ninkaa nin weyn buu ahay, ilmo yar maahane.
Nimanka waa isu hiiliyaan, naagahana inay isu hiiliyaan waay. Nimanka waa isu hiiliyaan, naayaa bax, naag baa taa leexsho, laakiin gabdhaha isuma hiilinayaan. Ya gabdhihiaan la yaabo wax haysta. Gabar baa nin uga hiilinaysa in adeerkay waa, in adeerkay waa ma jirto meeshaan. Hadduu ninka ku xadgudbo gabadha, waa in gabadha loo wada hiiliyaa. Ragga ma baqi doonaan haddii aanan bannaanka la wada keenin ha.
Aboowe, nin baa gabar xumeynaya, naa kaleetaa qabiil ku difaacaysa. Dumarka wax waa sikaa naftirkooda. Gabadha kaloo walaasheed waa inay garab istaagi kartaa, ay support garayni kartaa. Yaa gabar
Aana soo dhow, aana baran tahay dagaalka ma istaagay.
Hadda gabadhii la saaxiibka ka dhigatay waxay tiri naayaa nin Daarood waay tiri, ugu jawaabtay. Saaxiibtinimadana waa ilowda.
Ah.
Maalintay dhimatay ma nin Daarood baa dhaqaya? Gabar kaloo walaasheeda loogu yeeriyo dhaqayse. War waxaan wax waalan waay naagahan qabyaaladii quruna raaxada ka qaaday.
Say wallaahuna qabyaalad miyay yaqaanaan? Labaduba waa say wallaahi bay ahaayeen, af Soomaaliga xitaa way jabsanayeen.
Say wallahi ana soo balaayana ma barin. Say wallahi anaa baray qabyaaladii. Say wallahi anaa qabyaaladii baray.
Dee dhibkaad keentay, Daahiro, waa meesha jira. Marka cadaalad maxaa samaynaysaa? Dhibka adaaba keenaybe.
Ha. Waan anaa furay oo qabyaaladda. Runan sheega waa qaadanaa wixii qalad. Buuqan qabyaaladda anaa furay.
Online ma aha miyaa? Ma dhacaya khadkiisu miyaa?
Waa online.
Okay, inuu ina daawanaya laga yaabaa, saasuu qasan lahay.
Qolka dhammaa istaag iga noqdo.
Shaashada garaaca dhebo.
I hope inuu qolka fiicnaa doono mar dhow. Laakiin hadda istaag waay. Xilliga suxuurta kan kusoo aaday, xilli la suxuuranaa Yurub oo kusoo aaday kiiskan xilli xasaasi kusoo aaday.
Annagana xilli aan hadda afurno miiskaan kor fadhino weliga kusoo aaday. Animgu weli waa dambe.
Hadduu xalka idinka maxaa laidin cadaabaya? Dembi waaweyn maa gashay. Ilaahay muxuu idinka goynayaa? Reer Maraykan, reer Canada, reer North America, Ilaahay waxuu idinka jarayaa ee dembigan aa gasheen intuu la egyahay.
Yaa xilligaana lagu dheereey wallaahi.
Ha. Arrintan waa
Dramadan ooyinay leedahay kusoo jiranaa, Daahir.
Muudkeeba gashaba gabadha way naga aamustay.
Kool bay ku jirtaa, waxaa laga yaabaa asaga inay la hadlaysaa laga yaabaa.
War dadkii aawis is banaankaan dhacay. Miyay maqlaysiin?
Aada weyn ku soco.
Wacan.
Waxaan arkay anoo qol kala joogo oon keyga ahayn. Laakiin caafimaadkaa ku jira hadda okay noqdo.
Maya, lifeka la qarxiyey saas ku fiicnaanaya.
Haa, waa
Ah, maya Daahirow brother, hal meel baa ku leeyahay niyo. Arrintan niyo waxay u baahan tahay in xoogaa hoos loorta lasoo bisleeyo. Gabadhuna waa emotional. Habeen dambena arrintaa u dhigtid, wiilkiina la raadiyo, iyadana waxa weye bal aad wareysatid hawsha marka ay habeen dambe si fiican ay xilli caadi iyo wada munaasib aad ku beegtid niyo. Waayo haddeer waxaad moodaan in gabadh inaysan hadli karin.
Arrintan waxay u baahan tahay in baaris la geliyo.
Ah, aad iyo aad.
Arrintan waxay u baahan tahay in si fiican loo darsiiyo, ma fahamta?
Ha, si wixii loo hubiyo de waqti u qaadato, ha, laakiin hadda waxaad moodaa ina wixii xoogaa ay isku dhex daadsan tahay aad moodaana.
Ah, gabdhahana waxba ka xishooma. Gabdhahana waxaa la rabaa inay is aruuriyaan. War gabdhow, is aruuriya. War gabdhow, meel kasta dalaqaa dhehinina. Habeen hore naaga isoo wacday, dhehayso waxaan uur u leeyahay walaal Maajo. Waxaan kula hadlaan waay, iska baxaan dhammaan dheh.
Dee sawirkayga qaada asiga.
Soo gaadhay.
Daahir, maxaa tiri uuru leeda boy?
Walaal Maajo, Maajo uur u leeyahay tiri. Wax aan ku xukumaan waay.
Walaal Maajo alla keena.
Maxkamadeeda way wareertay si xukun ku qaaday.
Farmaajo uru leeyahay.
Maajo, Maajo, walaal Maajo kala dhahayo oo
Maajo boy.
Maxkamadda.
Daahir, waxaa sidaata keyska ugu khatarsanaa waa kaas inaa banaanka keentid ee
Maya wala, waxaan garan waayay how aan maxkamadda aan u handle gareey like that case. So waxaan ku dhahay waa ku wareeraan dhahay, kiiskaas ma qaadi karto maxkamaddan, meel aan u dhiga male. Hadduu rabo soo kor ku dolcaynaa meesha. Maxaa?